Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, saytiin ma fiican tihiin? Anagu waa idiin fiicannahay, idinkuna inay fiican tihiin baa rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan. Waana idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idin wada. Muuqaalkeena waa vlog, ma fahanteen? Ayaan maanta routine idiima wado. Soo muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii aan kankii ka horeeyey. Maalintaas kaan duubay ayaa kanna lasoo duubay. Waa idiin sheeg, waxaan ku dhahay fahmaa suuqa alaab wax ka doondoonatay. Marka ayadaa iisoo duuduubtay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Daweydinkaasa waxaa idinku yiri, insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa, idiin sheegi doonaa $20 waxa ay masarka goyso. Bal gabadh ahaan hadday wax u baahato, waxa ay u jari karto iyo waxa ay u goyn karto, insha Allah inaad ila aragtaan oo ila fahantaan baa rajeynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Like ii saara muuqaalka, sidoo kale subscribe ii saara please hadaa ku cusubtaa YouTube-kan. Haddaa hore ila joogtana kuu mahadsantahay la joogaaga, saaid baan kuugu mahad celinayaa. Halkan waxay ka gadanaysay waxa weeyaan masaro, ma fahanteen? Sidoo kale khamaar. Khamaaradii mid bay celisayo, wuxuu noqday uu yaraaday, wax yar buu noqday masar camal, waxaasna ma la xidhan karo. Markaa way iska soo celisay suuqan. Markaa waa suuq ani mar walba aan ka adeegto, Caashir baa la yidhaahdaa suuqan. Adeeg asxaabtada qaaliga, ka raali haddaa shaqadii waxaas maqashaa. Ninkii Rashaad ahaa albaab halkan iska garaacanayay. Soo halkan alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa idinku wuri waxbay iska duuduubanaysaa wala muuqaalada ay soo gaagaabiso. Markii wax gadanayso waxaas dhan muduuban waxay ku leedahay. Markaas dhan wax duuba way soo eegaan, indhahoodan ka baqayaan. Waxaan ku naa markay kusoo eegaan adna waa la eegaa. Anigu hadda waa ku indha adag baan ku noqday. Ayaamihii kow waa ka baqi jiray, laakiin haddeer dan iyo heella kama galo. Si walbay eegayaan, waxba igama gendahay eegaan. Waxayga danteedan ka weyn waxa muxuu ahaa eegitaankooga. Marka dharka Masaarida waa noocan hee. Dumarkoodu dharka noocan ay badanka ay xidhaan, raggooduna khamiisyo waaweyn bay badankooda ay xidhaan, nahyi nuhtoona aan lahayn. Marka kolley iyaga qurux bay u tahay, way la qurux badan tahay, laakiin kolley baan ilama qurux badna. Waxaan adduunka mar dhalaal leh baan u necbahayo, wax saa loogu daadaadiyo soo birbirqaysa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Asxaabey, waxaa idinku horida ilmihii baa caawa idhibaya, ma fahanteen? Habeen habeen bay nacasta ku kacdayo ee aan aamusi laga karin. Maalmaalina way iska fiican yihiin, maalmaalin waxaa idinku saan bay u buuqayaan, u qaylinayaan. Marka maanta waa maalintii qaylada igu qaata. Halkan faham boorsay kasoo gadatay yadnaa. Insha Allah hadda waxaa idinku uri xagga dambe aa ku arki doontiin muuqaalka. Halkan adugu meesha khudaarta weeye, waxay nooga soo gaday liin iyo moos iyo waxyaabahaas iyo ceesh iyo waxbay kasoo gadgaday. Ceeshka Masaariduna waa noocan, balaayo kula beerweynaatay. Marka ceeshka haddaa ka dharagtid waxaan kuuri waxaad noqonaysaa maxaa kaa galay, laakiin yaa cunayahe? Canjeelan saan u cunayn baa canjeelo u ekaanaya. Marka liintan baa saaid usoo go'day, bismillaah, saaid bay usoo go'day liintan. Iyo sidoo kale waxaa soo go'ay khudaarta strawberry dawaa kaasa. Kulaylaha, xilliga kulaylaha ahna waxaa saaidka usoo go'a cambaha iyo saytuunka iyo waxaas. Xilliga qaboobaha ahna waxaa soo go'a midkan hadda strawberryga iyo liinta iyo waxaas. Marka alaabta fahma guriga way keentay. Midkan waxa weeyaan midka timaha, nafaqada timaha, keratin miyaa la dhahaa? Keratin la dhahaan filayaa. An kale keratin baan u aqaanaa, midka nafaqada ah oo toonta ka sameysan iyo sidoo kale shaambadeedii. Midkana waa khamaar oo shabeel shabeelka ahaa, laakiin wax yar buu noqday, masar camal, wax qof huwan kara ma ahan, way celisay. Sidoo kale kana waxaweyaan biinan Rayaan bay usoo gaday, ma fahanteen? Boorsadana waa boorsaro lacagtii xaasida lagu ririto, ma fahanteen? Kana waa baaltaag iyo faasliin. De waxaad kori intaas adugu $20 camal bay kasoo bixisay, ma fahanteen? Sidoo kale xamuurad oo cidiyaha ah. Maxay kale? Allah mustacaan. Kitaab quraan, maasha Allah tabaaraka Allah, si u qurux badan yahay kitaabkan, wallaahi qurux, maasha Allah, saaid buu u qurux badan yahay. Soo kitaabkana way soo gadatay lama dhaho, way soo xurmaysay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, anaga way soo furatay baan dhahnaa, waa soo furtay reer waqooyihan, laakiin dadka kale waxaan maleeyaa waa lasoo xurmeeyey camal bay dhahaan. Kaasna waxaweyaan golofis oo gacmaha, maadaama hadda qabowguhu uu soo batay.
Subaxiina ay meel u jarmaado. Kana tarxad weeye, ma fahanteen? Kana waa surwaal, kuwana waa masaro, ma fahanteen? Waxaa loogu talagalay inuu halkaas afka hore wuxuu ku leeyahay wax yar taagtaagmaya camal oo loogu talagalay in sheeladu ay kor u yara qaadanto. Kana waa kii afka la marsanayay, faaslintii yareedeeda waxaa idinku iri. Tanna waxa weeyaan tii la xidhanayay, maxay ahayd, jaakada. Codka hoos baan u dhigayaa, wallaahi bilaahi xanuun baa haya, ma fahanteen? Marka saasaan hoos hoos ugu hadlayaa. Kuwana waxa weeyaan biinaan, kuwa tarxadaha lagu xidho. Ilaahay uusan kuwa ilmahaygu arkin. Hadduu mid arko oo afka gashto waa u dhamaatay, Ilaahay uma dhameeyo. Soo haddana halkan ciyaalkii mar labaad markaa laabatay, markii labaad ay laabatay bay inta kale soo gaday oo horta waxaa madow waa dhuxul Faatmaa loo soo gaday, ma fahanteen? Si u gelisan Ilaahay baa og. Tana waa ceesh iyo liin, adigu waxyaabahaas yaryar iska khudaar khudaar iska ah. Midkaasna waa cuud, cuudka saan u jeclahay ani laba cishaan ku dhamaynaya. Jikada dhig, suuliga dhig, qolka dhig, barsada dhex dhig. Waxaan ku 2 cishaan ku dhamaynaya cuudkaas, dhowr iyo toban xabo weeye. Saaid buu u udgoon yahay. Anagu mar walba inuu gurigayga udgoon noqdaan jeclaa, wallaahi bilaahi. Kan waxa weeyaan saxan oo fahmaa soo gaday, adna way ka heshay, kadib iska soo gaday. Soo alaabta intaasay noqotay. Ilmahana jibsi waxaa soo gadgaday. Naagtanan soo qabtoo timihii u hagaajiyey. Waxaa idinkuna dawa idinkaasaa. Kabacdi waxay ugu tilmaamasaa marabiya iyo dab, kabacdi waan tidcayaa. Soo asxaabay, muuqaalkeeni waa gabagabo. Insha Allah intaa muuqaal kaloo kana ku kulmana waxaa idinkaga tegaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, salaamu calaykum.